Xabaddaa wixii ka dambeeya saacadda hadda aanu joogno oon u malaynayo saacaddu inay tahay koobalkii 10kii galabnimo, saacaddaa wixii ka dambeeya qofkii geysta dil walaalkiis kaalla asagay ku tahay, waa loo soo qaban doonaa, waana loo qisaasi doonaa, mana uu baxsan doono. Ma jirto markii la odhan jiray Shabaab baa lagu dhuubanayaa, Shabaab waa takhallusay. Ma jirto markii la odhan jiray kifilka shanaad baa lagu dhuubanayaa, kifilka shanaadna wada shaqayn baa naga dhaxaysa. Waxaa weeye qofou baxsan kara ma jiro.
Sida lagu baaqay oo lagu wada hadlay, heshiisna lagu yahay, waxay ka bilaabataa maanta in ummadda beelaha ee wada dega xagga Itoobiya iyo xagga Soomaaliya inta ka dhaxaysa, heshiis waxaa lagu yahay dhiigga islaamka oo la daadinahayo inuusan xaq ahayn oo sharci darro yahay, in la iska daayo, in gacan bira lagu qabto. Dowladda Galmudug, wasiirka arrimaha gudaha, intuba waxaa la isla qaatay odayaasha dhaqanka in xabaddaas la joojiyo, xabad joojina la isla qaatay.
Oo looga wada hadlahayo nabadda reer Balanballe iyo reer Guriceel, ilamaa dadka wada deggan oo ka wada dhashay beelaha Mareexaan iyo Cayr oo koonfurta qoraxsinka jira ee Guriceel iyo qoraxsinka Balanballe inta ka dhexle ilaa Ballahawd, ilamaa ka soo bilaabata meesha la yidhaahdo Balanbal berigiisa ilaa ku tagta ismaamulka Soomaalida. Waxaan isla qaadannay xabad joojin ka bilaabata maanta oo bishu tahay 21, 11 ay tahay 2023-ka, ayadoo xabad joojintaas ay ka qayb gashay dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug dhammaan iyo ciidamada qaranka dhammaantood ay fadhiyaan, oo wasaaradda gudaha ee Galmudug ay arrintaas iskugu keentay beelaha, gogoshaas ay dhigtay. Waxaa la ballan qaaday oo aan ballan qaadnay inaan nabaddaas qaadanno, labada darafba inaan nabaddaas wada qaadanno, xabad joojintaas qaadanno. Qofkii wakhtigaas wixii ka dambeeya waxgeysta asagay ku kaala tahay, asagaa loo qabanayaa.
Bacdasalaam, maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii saddexaad 2023-ka, waxaan joognaa deegaanka koonfurta Balanballe, deegaanka la yidhaha Xirsulugey, oo ay dhigeen ay dhigtay gogol ay dhigtay wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug. Gogashaas maanta oo ay taariikhdu tahay, sidii hore aan u sheegaba, 11-ka bisha saddexaad 2023-ka, waxaa lagu gaaray heshiis. Heshiiskaas waxaa lambar 1 waa xabad joojin dhib iyo diriirtii ka jirtay deegaanka, in maaragtay xilligan wixii ka bilowda lagu heshiiyey xabad joojin. Aan rabnaa baaqa inaan halkan ka jeedinno. Waxaan leenahay oon annagu ku heshiinay dhibta socota in la joojiyo laga bilaabo saacaddan, dhiigga islaamka aan la daadin, dadka walaalaha ah oo wada dhashay oo sida xaqdarradaa isku dilaa.
Waxaan kaloo si aad iyo aad ugu faraxsana anoo og rag mug leh inay kulankan joogaan oo xigmad badanoo ay weli xagga iga maqan tahay, inaad oggolaateen tiro kooban inaad wakiilataan oo ini matalaan oo se joodinteedii inaan wada aqballo. Waxay taasu ina tusaysaa bisaylkeenna, caqligeenna iyo garashadeenna bayna tusaysaa. Waxay kaloo tusaysaa inaan noo maqnayn cidna, inay noo maqnayn galabta. Waxay ka muuqataa fadhigiinna, akhlaaqda shirka, kala dambaynta, garashada wixii aan meesha u nimid intaba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.